Madasha barkulanka Somaliland jira ayaa taageeray hanka murashaxnimada maayirka caasimadda Hargeysa ugu taagan yahay Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. Mas-uuliyiinta barkulanka Somaliland jira ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay soo jeediyeen in lagu ixtiraamo lagunala xisaabtamo qorshayaasha uu soo bandhigay mudane Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo sidoo kalena xildhibaanada cusub u soo jeediyey in ay la xisaabtamaan xildhibaanadii iyaga ka horreeyey. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey hanaanka doorashooyinka Somaliland u qabsoomeen, iyaga oona tallaabadaasi ku ammaanay madaxweynaha Somaliland, hogaanada saddexda xisbi qaran iyo shacabka Somaliland oo dhammaantood si wada jira uga wada shaqeeyay qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Talada waa la wadaagaa, waana meerto, waana sunnaha Ilaahay u dejiyey wey. Waa Ilaahay unbaa waaxid alaxada, cid kale oo talada gooni ku noqon kartaa ma jirto adduunka. Waa inay taladu noqotaa talo la wadaagayo oo shuuraa, marka dambena wareegeysa. Tiina ilaa imika dhaqankeedii waynu haynaa, inkastoo goldaloolooyin badan ay leedahay. Marka dadka reer Somaliland waxaanu ugu mahadnaqaynaa iyana doorashada ay galeen ee sida nabadgelyada ah ay u galeen, ee sida sharafta iyo qiimaha weyn leh ay u galeen.
Waar boorta wax kaleba ha joogeeni, waar magaaladii caasimadda inuu ahayd meelaynu marra aan helno, wasakhdana halaynaga guro. Dadkii Hargeysa joogeen way hadleen, waxayna nin baanu doonaynaa oo Hargeysa u doonaynaa, ninkaa in lagu gacan qabto, xukuumaddana ku gacan qabato, axsaabtan mucaaradkana ku gacan qabtaan ayaa loo baahan yahay. Haddii uu de isagu waajibkiisa ka soo bixi waayo, dee waa lala xisaabtamaya, waa loo joog. Isagay ceeb ku tahay wuxuu shalay yidhi in laga waayo, isagay ceeb ku noqonaysaa.
Cabdikariim Axmed iyo Barkhad si shaksi ahaan oo gaara ayaan anigu u tahniyadeynayaa. Qabiil kuma iman, sect kuma iman, da kuma iman, aragti iyo da ay joogaan bay ku yimaadeen. Dadkuna aad iyo aad iyo aad meel kastuu joogo wuu ku farxay. Waxaan idiin rajaynaynaa oo si gaara weliba aanu idinku rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyadda idin saaray si xilkasnimo ah uga soo baxdaan. Dadka kale ee la doortay waxaa ogaataan, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Innahu laqasamun low kunta taclamuuna cadiim." Kitaabaa gacanta saaraysaan inaa ummaddan daacad u ahaataan, ina maalkeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda intaba daacad u tihiin, soo mad garan, oo daacad u noqotaan baa ku dhaaranaysaan. Taana idinkana Ilaahay idin waafajiyo.
Bulshadii maanta way hadashay, gaar ahaan taa Hargeysa way hadashay, way iscaddeeyeen, dad bay cod buuxa siiyeen, codkoodaa buuxa wixii loogu igmaday ee ay dadku tilmaamaan waa in helaan. Ilaa Axmed Mooge maayar baanu ka dhiganay annagu haddaanu reer Hargeysa nahay, cid kale oo noo qabanaysaa ma jirto. Isagaanu ka doonaynaa wuxuu ballan qaadayna inuu qabto, hadduu qaban waayona waanu kala xisaabtamaynaa. Qoladii horee joogtay araggoodana xitaa ma doonayno. Wixii tale uu nooga baahdana u diyaar baanu. Hargeysa waxay u baahantahay midhmidh baanu u garanaynaa. Tusaale waa inaad u noqotaan. Waxay hadhay waa yaandarro ah, hablihii waa laga tegey, waxay noqotay bulsho laba ah la idhaa meel chauvinist waa laga tegey. Ogaada habluhu inay yihiin ayatinka ummadda oo dhan.
Qolooyinkii dadku doorteen, xildhibaanadii la doortay ee ahaa himiladii ummadda iyo ummaddu isbeddelkay doonaysay ayaa maanta xilkii ku wareegay. Hadalladii quruxda badnaa, ballamadii wanaagsanaa, isbeddelkii ay sheegayeen, wanaaggii faraha badnaa ay ummadda u sheegeen ayaa maanta looga fadhiyaa. Ummaddii oo dhan maanta way eegeysaa, waa taa wanaaggii ay sheegeen ku doorteen bari iyo galbeed. Xildhibaanadii la xisaabtan baa meesha yaalla, inaynu hore u soconaynu doonayna.
Ta kale waxa weeyaan, Hargeysa waa magaalo weyn, waa caasimadeennii, madaxduna way dhex joogtaay oo halkan madaxay u badan tahay. Haddana dhibaatada ka jirta Hargeysa iyo dalkii waxa ka haysta uma muuqato, taas ayana nasiib darro muxuu ahaa. Kolka waxa weeyaan in la shaqeeyo oo baarlamanku kolkaa uu dhinac walba xisaabtankeedii uu galo, ka baarlamanka soo socdaa sheegaya. Kolkaa wixii wanaaggan inoo dhismay Waa inuu midho dhaliyaa. Hadduu midho dhalin waayo, dee faa'iido kuma jirto, laakiin waa inuu midho dhaliyaa. Insha Allah waan ka rajaynaynaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.